Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Maantay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa dhagaha iska jafay. Waxaa meesha isku feeray xildhibaanno u dhashay beesha Isaaq iyo xildhibaanno u dhashay beesha Gadabuursi. Waxay isku dagaaleen qadiyadda Boorama oo gaadhay halkii ugu sarraysay, iyadoo aan ognahay in milatari lagu fasaxay iyo koofiya cas reer Boorama oo dhegta dhiigga loo daray, dhaawaca uu 100 dhaafay, dhimashadu ma arkayse macnihii labaataneeye ay kor u dhaaftay. Waxaa ka dhacay Boorama waxaan ku qiyaasi karaa waa wax ka daran wixii magaalada Laascaanood ay ka sameeyeen qabiilka Isaaqa ah, iyadoo oo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland markii dadkaasi la gumaaday kadib uu yidhi "I'm sorry, waa ka xumahay", iyadoo dadku ay ku tilmaameen hurdaaye, hurdada miyaad hadda ka soo toostay. Somaliland ayaa arrinteedu aad u qasan. Dagaalka Booramana waxa uu gaaray xitaa yacni baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, sida aan wada arki karno. Brotokoolkii Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland oo u dhashay Samaroon ayaa iska casilay, macnihii qorigiisina qaatay oo ma arkaysa macnihii furinta isgeynaya si macnihii ay u dagaalamaan oo dhulkooda Isaaq ay uga dhacsadaan. Dagaalka ayaad mooddaa hadda inuu isu bedelay dagaal Isaaq iyo ma arkayse ee Samaroon, si kale haddaan u dhigo Garxajis iyo Samaroon, iyadoo Habar Awal aad moodid inay bannaanka ka taagan tahay, Habar Jeclana ay markhaati noqon doonto sida Xayir Maareeye laga dareemi karay. War iyo dhammaantii, bal aanu eegno, daawanno dagaalkii ka dhacay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo aan rajaynayo inuu shir guddoominayay guddoomiye Abshirow.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam. Xildhibaanada sharfan iyo guddoonka waa mahadsan yihiin. Waxaan ka hadlayna waxaa weeye maanta heshiiska asaasidda ciidamada heeganka ah ee Bariga Africa. Aniga dhan kalaan ka fiirinayaa heshiiskan.
Xildhibaano sharafta leh, marka xildhibaanka hadlaayo hala dhegaysto si aad u ogaatid soo jeedintiis waxay ku salaysan tahay. Marka buuqa kale hala yeelayo, idinkoo mahadsan.
Mudanayaasha sharafta leh, idinkoo mahadsan, xildhibaanka hadlaya wax yar inaad waqti siisaan.
Anigu dhan kalaan ka fiirinayaa heshiiskan. Heshiiskan waxaa la yidhi wuxuu soo maray golaha wasiirada, waxaa lagu soo saaray go'aan golaha wasiiraha, baarlamaanka loo soo gudbiyey. Waraaqaha naloo qaybiyey waa labadaa waraaqood oo keliya. Tan waa tii heshiiska, tanna waa tii golaha wasiirada. Labadaa waraaqood keliya ka kooban yahay. Heshiiskaani ma soo marin nidaamkii dawliga ahaa ee lagu talagalay. Kow, koofarka kuma jidho talabixintii gariiqaanka guud lama soo marin, wasaaradda arrimaha dibadda lama soo marin, wasaaradda cadaaladda qaybta sharciga lama soo marin, wasiirka wasaaraddu waraaq uu ku soo gudbiyey oo golaha ku keenay ma jidho. Maxaa kuu caddaynaya intaasu inaysan jirin? Markaan fiirino waraaqda ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ee tirsigeedu yahay 95 bishii koowaad 2023, waxaa la tix raacay qodobka 99aad, qodobka 100aad oo keli ah. Waraaqaha markii la soo gudbinayo oo golaha wasiiradu soo gudbinayaan oo go'aan la gaaro, waraaqda ugu horreysa oo la tix raaco waa waraaqda wasiirku ku codsaday ama ku keenay golaha. Saa daraaddeed sharcigaani ma soo marin habraaci dawliga ahaa. Haddana waxaa ku qoran waraaqda xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday, heshiiskan oo waafaqsan xeerarka dalka wuxuu soo maray dhammaan habraacyada. Habraacyaduu soo maray kuma jidho. Heshiis kasta oo laynoo keeno dhammaan documentiskaasi waa ku lifaaqan yihiin. Tusaale, hadda heshiis baa la qaybiyey. Heshiiska waxaa la qaybiyey daawada. Haddaad fiirisaan waraaqaha aan sheegayo dhan waa ku jiraan, laakiin heshiiskan gariiqaanka guud lama soo marin, Wasaaradda arrimaha dibadda ma soo marin, wasaaradda cadaaladda ma soo marin. Macnaheedu waxa weeye dan gaara baa laga leeyahay. Wuu ka khatar badan yahay marka heshiiyadii hore. Waxaan u baahanahay marka inaan xaqiiqda ka hadalno oo runta isu sheegno. Maxaynu ka doodnaa hadduusan habraacii sharcigaha soo marin? Maxaa loo soo marin waaya habraaca sharcigaha? Maxay tahay waxa la qarinayo? Ma carruur baa lagu naasnuujinayaa? Ma gabdhaa lagu shaqaalaysiinaya iyo wiilal? Maxaa loo soo marin waaya habraaci sharcigaha? Maxaynu ka doodaynaa hadduusan habraaci soo marin? Waraaqda ugu muhiimsan oo sharciga lagu soo lifaaqo waa talabixinta garyaqaanka guud ee dowladda. Sharcigaanu sharciyadda uu ku fadhiyo iyo dalka faa'iidada uu leeyahay iyo sharciyadda dalka inuu waafaqsan yahay dastuurka ugu horreeyo. Marka dood ma geli karnaba. Anu waxaan qabaa sharcigaani waa ka khatar badan yahay sharciyadii kale. Wuxuu u baahan yahay dib in loo celiyo, wuxuu u baahan yahay in loo soo celiyo. Aniga ha ii jawaabin, dood ba hadal ba aragti baan leeyahay. Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Maada aamusi kara aniga? Maada aamusi kara aniga?
Xildhibaan, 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 raalli ahaw.
Xildhibaan raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Adar, xildhibaan Adar,
Xildhibaan. Xildhibaan Cadar. Xildhibaan raalli ahow, xildhibaanka isagaa watee.
xaq uma lihid adiga saas inaad tidhahdid.
Xildhibaan Sadaam ku soco. Xildhibaan raalli ahow. Xildhibaan Cadar. Xildhibaan Sadaam soco. Ku soco, ku soco. Warkeeda ka
Maaha adiga, maa gabadhaasaan la hadlay. Xildhibaan, adiga kulama hadlin. Xildhibaan Adara waxaan idhi xaq uma lihid, xildhibaanka ka daabaan idhi, warkaaga wadaniyo adiga. War waniyo war raalli ahaaw. Fiiri, xildhibaan Diini, xildhibaan Diiniyow, xildhibaan Diini, xildhibaan, maxaa ka hadlaysa adiga hadda?
Xildhibaan Diini.
Xildhibaankaas qaylinaya, xildhibaanka waan dhegayso, xildhibaankaas xildhibaanka qaylinaya waxaan idhi ka aamus, xildhibaanka warkiisa ha dhammaysto, ka aamusaan idhi.
Xildhibaan Diini. Xildhibaan Cadar.
Adiga inteed seed u hadlaysa adiga? Miyaad wax dhigayn maqlaynin oo dhigahaaga shaqaynaynin? Xildhibaan Saadaad, warka wado, ajandaha ku soco.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaankii hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhimanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan. Waan mahadsantihiin.
Aanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa horta deganaan meesha lala yimaado. Xildhibaanka hadduu qalad galo, hadduu ajandaha ka baxo, hadduu wax kale sheego, annagaa waajibka annaga yahay habdhooraha iyo annagaa ka hadli karnaa. Idinkoo xagga fadhiya inaad soo qaylisaan oo xildhibaanka hadla ay ku qaylisaan xaq uma lihidin. Raalli ahaada. Yacni dadku xildhibaan kasta xuquuqdiisa, xuquuqdooda waa isku mid. Qof kastana wuxuu xaq u leeyahay inuu hadlo. Hadduu qalad galo, waajibaadkaas aniga iska leh, habdhooraha maaragtay wixii maaragtay asiga kaga aadan ka qabsan karaa. Guddoonkaana hagaya shirka. Marka raalli ahaada, xildhibaanka markuu hadlaa xildhibaanada kale qaylada ha ka daayeen walaalayaal, xaqna uma laha taas. U yeera qofka xiga.
Xildhibaan Rooda Carab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, waan ku salaamay adiga iyo guddoonka iyo dhammaan nimankaa hoostaada fadhiya ee maxaa ahaa abdhowraha, xooghayaha, dhammaan xildhibaanada sharafta le, waa idin salaamay. Bacdal salaam, halkan waa muraayadii waddanka, waa baarlamaankii Soomaaliya. Xildhibaanku xaq buu u leeyahay in uu fikirkiisa cabiro oo wuxuu rabo uu sheego. Horta marka hore, xildhibaano ha la is ixtiraamo, ixtiraamaa loo baahan yahay. Haddii uu qaldamo, nimankan meesha fadhiya ee muxuu ahaa baarlamaanka inoo hagaya ee habdhowro leh ee xooghaya leh ayagaa mas'uul ka ah oo ka joojinaya oo odhanaya waxaad ku socotaa wax khalad ah. Qofka u baahan xildhibaan inuu fikirkiisa mucaarado ama ka hor yimaado ama uu la qaldanaado, wuxuu qaadan karaa point of order. Saaxiibayaalow, waqtigu uu dhammaaday, horta aan nabad isku macsalaamayno, waa marka koowaad. Ta labaad, waxaan rabaa inaan gudaha igana raalli ahaado, waa fikirkayga, wax kale kuma sii daraya kooshina u kaadi.
Waxaan ka hadlaa xildhibaanada saaxiibada inaan is ixtiraamno. Muddaan soo wada shaqaynaynay, qofka fikirkiisa xaqu u leeyahay, hadduu qaldan yahayna guddoonka mas-uulka inay ka joojiyaan oo yidhaahdaan waa qaldan tahay, qaladaa ku socotaa. Qofkii fikir rabana point of order ha qaato. Ta kale waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, may intaasaan ka hadlaya. Ha may aniga ani xoraan waay fikirkayga. Xildhibaan Cadar inaan ku sheegaa rabtaa, point of order soo qaado, halkan imow. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan sharcigan ka hadlo. Horta sharcigan meel ay labada guddi ee difaaca iyo arrimaha dibadda intay isu yimaadeen ku shireen oo kaga hadleen heshiiskan oy tala bixin ay ku sameeyeen ma jirto. Hadday jirtana way joogaan guddiyaasha. Sharcigan intay fadhiisteen meel ay ku wada akhriyeen oo ay talo ka dhiibteen labada guddi, guddiga difaaca talagelin dhiibtay baan maqlaa meeshaanayta inay ku qoran tahay. Kow, haddii la akhriyey, waxaan saa u leeyahay, waan sababaynayaa. Sharcigan hadday akhriyeen, waxaa ku qoran wasiirada difaaca iyo amniga iyo taliyayaasha ciidamada ayaa ah fuliyayaasha. Annaga waxaa nahay guddiga amniga, waana laga talagelin lahaa haddii la akhriyey. Sharcigan si fiican looma soo akrin. Annaga inaan wax ku darnana xaq uma lihin, waa heshiis, inaan ka dhinnana xaq uma lihin, laakiin waxaa loo baahan yahay intii la akhriyo wax runa in laga sheego. Xeroosaadkana yuuna noqonin wax la deliishado marka la doono oo qodobo lasoo qoro. Sharcigan waxa ku qoran guddigu ha soo akhriyo, kadibna ha soo celiyo. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan, horta waxaan rabnaa barnaamijka noo socda waa arrin muhiim ah. Labada guddi ka dhexeeyay waa guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga difaaca waaye, ma aha guddiga amniga. Guddiyadii haddayna yidhaahdaan ayaga xaq u leh, anaga kama war hayno, guddiga difaaca kama war hayno hadday yidhahdaan, xaq ay u leeyihiin. Guddiga arrimaha dibaddana ma ogin hadday yidhahdaan, xaq ay u leeyihiin. Guddiga arrimaha dibadda noo akhriyey, guddiga difaacana waa fadhiyaan, ma ayagana ma dhihin anaga kama war hayno. Marka xildhibaanada kale ra'yigiinu ku darsada, caadi uga hadla, laakiin arrimaha guddiga khuseeya guddiga ayaga ka hadli kara. Waan mahadsantihiin.
Mahadsanid, mudane guddoomiye. Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa ku salaamaya, golaha shacabkana waa salaamantihiin. Guddoomiye, aniga ma raba wax dheer saas ugu sii hadlo. Horta guddiga difaaca inta ku qoran, guddiga difaaca ma arkan, mana loo keenin, mana ka war hayno, mana ogin. Waxaa kaloo rabaa, guddoomiye, inaan hortaada ka sheego iyo ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba, guddiga difaaca maalintii baarlamaanka la dhisay ilaa maanta wax arrimo difaaca ama loo keenay ama ay soo gudbiyeen hindis sharciyada haba yaraatee ma jiro. Guddoomiyahana guddiga difaacana toos wuxuu ugu xiran yahay meeshuu rabo. Weligiisa nooma yeerin, waxbana nama weydiinin. Xogeeyaha hadda gacanta taagaayana intaasaa jeer aan ka codsannay si uu inta u yimaado, aan dhahnay adaa xogeeye ah, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha wax heshiis ah oo la soo galay wasaaradda amniga soo wasaaradda maxaa yahay difaaca soo gashay oo naloo keenay ilaa maanta ma jiro. 30 waa ka badan yahay waxaa yahay inta sharci difaac la soo galay. Marka waxaan dhihi lahaa waxaan ka ognahay male, waa markhaati wax leh arrintaas. Waxaan dhihi lahaa waxaa kaloo inta ku qoran, fiiri, waxaa saxiixay warqadda waa arkaysaa, guddiga maxay ahayd oo arrimaha dibadda waa arkaysaa, aniga liiska u jeeda kuma jirno. Marka saas aawadeed, asagoo awalba aana loloo keenay wax difaaca dalka lala soo galay, ummadda Soomaaliyeed ay masiirkeeda iyo dalkeed mogta difaaca wax ugu adag waaye, weligeedna looma keenin. Guddoomiyahana weligii intuu nasugu kaa yeerin sharcigaas wasaaradda gaashaandhig ha keenta ma dhihin. Marka saas aawadeed sharcigaa waa sharci lasoo tahriibiyey. Saas aawadeed inkastoo waxba aan laga bedeli karaa, haddana waxaan rabnaa waddadii saxdeed in lasoo maray tahriibka laga leexiyo. Wabillahi tawfiiq.
Saddex laba qofood codsatay waa u jeeday point of order. Xildhibaan Cabdisalaan, waxaan idinka codsanayaa qofka point of order codsado, point of order ha ka hadlo, ajinta caadi ma gali karo, wixii u qaatay buu ka hadlayaa, taasna la socdo. Waa mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, meeshan waa baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanku inuu ra'yigiisa ka hadlo oo aan lagu qaylin oo la aamuso oo la dhegaysto xaq buu leeyahay. Markii hadalkii batay oo awalba la sheekeynaya, meel walba laga qaylinahayay, xildhibaankii akrinahaya wuxuu yidhi magaaladan Muqdisho ma astahesho meel baarlamaan lagu qabto. Qofkii gaf ka tirsanhayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Haddaan guddoonku uusan tallaabo ka qaadin oo aan la odhan maxaa keenay sababta, meesha inaan siyaasad la gelin. Xildhibaanku warkiisa inuu dhammaysto xaq buu leeyahay, qofkii la murman in laga aamusiyo weeye, laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma astaahesho baarlamaan in lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri. Magaaladaani iyadu ma oran baarlamaanka ha laygu qabto. Marka waxyaabaha dadku danaha gaarka ay leeyihiin yaa annaga nala marin, ee wax walba anshaxooda hala mariyo. Assalaamu calaykum.
Xildhibaanka waa mahadsan yahay. Aniga horta ereygaas ma maqlin. Waxaa lala maqli waayey qaylihii xildhibaanada isku darsantay, waa maqli waayey, laakiin hadal fiican ma aha, waa mar kalean jawaabnayna hadda xildhibaan Kooshin.
Waan salaamayaa mar labaad waan salaamayaa guddoonka. Waxaan u soo kacay un inaan saxo saaxiibkay Cabdinuur oo guddiga difaaca nagala tirsan, inaan saxo ayuumaan u soo kacay. Guddiga difaaca uu ka warqabay, qayb baanu ka ahayn, waanaanu soo gudbinay. Fasax buu ku maqnaa, waanu cudur daarayaa, dhibaato ma laha. Maalmahanba Kismaayo ku sii laablaabanayey, marka wax dhiba ma jiraan Cabdinuur, laakiin next time ta soo socoto waa ka qayb gelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Baarlamaanka sidiisa waa mudana guddoomiye, ixtiraamka iyo haybadiisan ka lumin. Waxaa habboon qofku aragti buu leeyahay, aragtidiisa inuu dhiibto, lagu ixtiraamo, la tixgeliyo, warkiisana la naqdiyo si ixtiraam ku jiro, iyadoon la isu geysanaynin aflagaada iyo dhaawactoona. Sharaf darra iyo karaamo darra ay nagu tahay maqaaxyaha suuqa loogama sheekeeyo sida baarlamaanka federaalka Soomaaliya looga dhex sheekeeyo. Waa xaqiiqo wey. Aan xishoonno, aan maskax isku yeelno. Waxayna daawanaya 4, 5 million, 7 million Soomaaliya. Inaan maalin walba qaylino for no apparent reason, adigoon context ku hadlayn ama xeerka laga hadlaya aan ku hadlaynin oo hal xaba aan ka soo ogeyn soona akhriyin, inaad naqdido qof kaloo bini aadan ah oo isagu intuu soo akhriyay wax ka sheeg sheegaya, waxaan u arkaa aniyo disgusting baan u arkaa. Let's respect each other. Ixtiraam baynu u baahannahay, dad waaweyn baynu nahay, 10 milyan bayna daawanaya. Iyo inaan isceebayn, hallayna ceebeeyey, ceebe baynooma dhinee. Waxaan maxaa ahay?
Waxaan rabaa xildhibaankan siinayaa. Gabar yar waa lagu siinaya xildhibaan, asigaa kaa horreeyey, hortaada gacanta taagay, point of order qaatay, adna waa lagu siinaya, sug.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh dhammaan waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, waxaan rabay kooshina yare igala hormaray saaxiibkay ah. Waxaan rabay halkan waxaa ku qoran saxiixa guddoomiyaha guddiga difaaca golaha shacabka. Marka waxaan is leeyahay xildhibaanada qaarkood mayna arkin ayagoo ka tirsan guddigoodii. Waa arrin aad yara u xun waaye. Xildhibaanka waxaa ka codsanayna ama xildhibaanada inay fiirshaan warqadaha markii la qaybinayo, guddiyada soo siixay iyo guddiyada intaas oo ay tahay wada tashiyaa lala sameeyey oo waa laga wada hadlay. Haddaanan wada tashiya la samayn lahayn, akhrin labaad maba imaan lahayn sharcigan. Taas waa mid. Qodob kale waxaan rabaa oo yaraha tahdiidka ku jiro handadaadda. Waxaan leeyahay xildhibaanada intay hadlaan iska baxayaan oo leeyihiin halkan uma qalmato Muqdisho, uma qalmato macnaha in caasimad ay ahaato amba ay ahaato baarlamaanka. Waxaan leeyahay tahdiidkaas waa yara xun tahay, mana fiicna. Waxaan dhihi lahaa qofka xildhibaanka inuu yara xishoodaa fiican.
Xildhibaan
Xishoodka waa muhiim.
Xildhibaan Aweys, waa mahadsan.
Awees. Okay, xildhibaan.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaan Kooshin, waa mahadsan tahay.
Xildhibaan.
Waxaan siinayaa
Xildhibaan qof xildhibaan tartiib ha loo fadhiyo, buuqa laga yaraaya.
Xildhibaan Maxamed Barre.
Waa ku siin doonaa, fadhiiso, fadhiiso. Xildhibaan ya sug, xildhibaankana kaa horreeyey, Maxamed Baraa kaa horreeyey. Xildhibaan Caasho.
Xildhibaankana ka horey waa ku siinaya, adiga Cabdinuur waa idin siinaya.
Doofaar magaciisu sheegaya waaya.
Anada sharafta leh, idinkiyaa laydinka shaqayn karinba. Haddaa warka la sheegaya ma maqlin, qaylidiina la maqli waaye. Walaalayaal, tartiib u fadhiya. Aniga noo daaya dadka hadlaya, aniga noo daaya, idinka shib noo dhaxa, markaas anugu maqlaynaa. Waa la qayliyey, waa hataa ma maqlin aniga anta la sheegayo. Ha, marka tartiib u fadhiya walaalayaal, raalli ahaada. Wax weel ma jiraan meesha, waxa la isku dagaalama yaalaan, tartiib ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Waxyar
Xildhibaan waa ku siinayaa point of order ku siinaya, fadhi, qayle ma aha, saasaa igu filan xildhibaan, waana ku siinaya point of order, qaylada naga daaya.
waxyar waxyar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Marka hore waan salaamaa xildhibaanada sharafta leh, habdhooraha, bacda saxaafadda, wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisaba. Waxaan rabaa oo keliya aniga maanta maadaama ay tahay akhrinta labaad ee heshiiska maanta ay tahay, ee sida saxdana ay tahay, in badanna laga dhawaajiyey in wixii su'aalaah guddiga lagu celiyo wasaaradda uun wixii ay ula kaashan. Ani marka wax weyn ma qabo. Horta marka hore waxaan rabaa aadaan u bogaadinaa wasaaradda iyo wasiirka saaxiibka nagala jooga iyo tiimkiisaba. Saas la midana runtii horta heshiisyada caalamiga ee la soo gala markii dhan laga fiiriyo wuxuu dan u yahay ummadda Soomaaliyeed, shacbiga annaga aan mas'uulka ka nahay. Annaga ka baarlamaan ahaana waxaa naga waajiba wixii masaalixda shacabka ah aan ka fiirino, saas si la mid aanan ku eegno wixii dastuurka iyo ka hor imaanaya xeerarka dalkana aan ka fiirino. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo su'aasheeda guddida ku socota oo ah meeshaani waxaa ku qoran warqadaha aan gacanta ku hayno ee akhrinta labaada, warqado ay isdhadhaafsadeen labada guddi ee guddiga arrimaha dibadda ee noo keenay sharciga iyo guddiga difaaca, xogayahooda iyo guddoomiyaasha warqadaha isdhadhaafsadeen. Waxaa kaloo warqadaha ku cad sida saana qodobkaas saana kan ah guddiga difaacu wuxuu leeyahay guddiga arrimaha dibadda markuu la tashada guddiga difaaca soo jeedintiisa iyo talooyinkiisana ku daray. Haddana akhrintuu halkaan noogu akhrinaya guddoomiye ku-xigeenku wuxuu leeyahay heshiisyada caalamiga ah waxba laguma dari karo, waxba lagama dhimi karo, mabaadi'daa laga fiirinaa. Marka waxaan rabaa guddoomiyaha oo noo akhriyo sharciga inaan weydiiyo su'aal ah: marna waxaad leedahay heshiisyada caalamiga waxba laguma dari karo, marna waxaad leedahay waxaan ku darnay talooyinkii ay noo soo gudbiyeen guddiga difaaca. Marka waxaan rabnaa inaad warkaaga isku kay waafajiso, shacabkii annaga aad noo waafajiso, talooyinka ay soo jeediyeen se aaway, maxaase noogu soo qeybi weyday oo halkaan ugu soo dari weyday, wax tale ay ku soo dareen haddee jirto. Taas waxaan rabaa guddida inaan weydiiyo oo guddoomiyaha halkaan noo akhriyey. Waxaan kaloo rabaa inaan ayadan fursaddan uga faa'iidaysto gabagabada warkayga aan ku soo xiro xildhibaanada saaxiibkay oo hadda gacanta ayana xildhibaanka hadda ugu dambeeya inta ka dhaafay, xildhibaan fikraddiisa ka hadlo maanta dhan naqdinayo. Waxaan rabaa inaan u sheego qodobka 70aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah iyo xeer hoosaadka golaha qodobkiisa 9aad farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa xildhibaanka inuu xur u yahay fikraddiisa iyo waxa uu mataqaan mabaadi'da iyo waxa uu aaminsan yahay inuu sheego. Adigu haddaad waxaasi naqdinayso adoonan xildhibaanka ku tacdiinin oo aadan meesha ku soo qaylinin, halkan imaw, microfonka isqor, point of order qaado, wax sax oo negative sheeg ama mabaadi ah. Taasna waxaan rabaa in la ilaaliyo xeer hoosaadka iyo dastuurka. Aad aad mahadsantihiin. Su'aasheeda guddiga ku socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Magac ma sheegin aniga, xildhibaanka inta ka baxaan dhahay magac ma sheegin.
Xildhibaanku waa mahadsan yahay. Laba xildhibaana point of order weydiisatay. Xildhibaan Cabdinuur maadaama magaciisa la qaaday, isagaan horumarinaya. Xildhibaan Caasha ku xigta. Raalli ahaada xildhibaanada sharafta leh. Magaciisa laba jeer la qaaday, waan siinaynaa, adna waa ku xigaysa xildhibaan, raalli ahaaw.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Horta waxaa nasiib darro ah oo runtii dhibaato ah. Waxaa la yidhi waxaas hadday waxaas la bartaan farasa ismoodaan. Waxaan dhihi lahaa dadka fardaha aan ahayn ee fardaha la mirta habeenkii ee subaxii faras iska dhigaya, faras ma tiine, waxaad tihiina ahaanaysaan, ogaada horta marka koowaad. Marka labaad, dowladnimaan rabnaa, wax toosinaan rabnaa, dowladdeena inay hagaagtaan rabnaa. Waa xaqiiqo, waxaan kaa been ka sheegaya maaha. Inta heshiis oo difaac oo la soo galay oo dowladdan intay jirtay la galay intaas 4taas sano ku dhawaadka aan joognay, Hal heshiis oo la keenay golaha maxaa guddiga difaaca ma jiro ilaa haddadan, waana hortaagan oo hortaagan. Guddoomiye, waxaan ka codsanayaa guddigaas inaad dib u eegis lagu sameeyo. Guddoonka inaan hortaagan wuu ku talagalay guddoonka iyo xogeeyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maba joogo, badaa fasaxoo jiraa, ayagaa ku talagalay. Marka dalkii dhan oo difaac la soo gelaya oo waddanka dhan difaaciisii ah, wixii heshiisoo la soo galay sida hadda sheegaya Kooshin bisada iyo maxaa yeele jiir oo asrabana hataa dalkeen heshiis lala soo galo asalka karan bahalaa lala soo galay, hareeya lala soo galay, kobraa lala soo galay, ma garatay? Waxaan dhihi lahaa marka waxaan guddoomiye codsanayaa guddiga difaaca inaad soo farageliso, dib u eegis ku samaysa. Waxay u qaban waayeen hal heshiis in la keeni waayo oo wasaaradda gaashaandhigga looga dalbo waayo. Wasaaradda qalad ma laha, sababtoo ah haddaan makeena loo yeerin oo loo diiday inaan u yeerino, maxay qaban kartaa? Iyada baa iska imaanaysa. Marka waxaan dhihi lahaa guddoomiye, arrintaasaa jirta. Dadka qabiilka iyo balaayada ka shaqaynaya dalkan toosintiisa lagaa rabaa, wanaagaa lagaa rabaa, maxay ahayd shaqaa nagala rabaa, ummadda Soomaaliyeed inaan ku shaqeyna laga rabaa. Heshiis oo lala soo galo amni ah, habeen madow badda haddii dad lagu wareejiyey, habeen madow haddii xuduudihii dad lagu wareejiyey, maxaan ka ognaa annaga? Dadka noolooga talagalay inay ogaadaan shacabka wakiilka u dhigta annaga waaye. Madaxweyne waa guddoomiye, waa mahadsantahay. Billahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caasho, point of order.
Toosin maahe, toosin waxa weeyaan waxaa la toosinayaa la toosiyaa, laakiin hadal baa la yidhahda oo xildhibaanaan isxushmayno, xildhibaanaan isxushmayno.
Of order waa dhamaatay. Caasha ugu dambaysa. Dadkii dhan point of order, 200 oo point of order tabar uma hayo. Caasha ugu dambaysa.
Xildhibaanku karaamiye sharaf buu leeyahay markuu hortiina taagan yahay, inaad xushmaysaanna waa qadarin meeshana ku jirta. Maya, adiga maaha, dadka gacmaha taagtaagaya. Mudana guddoomiye, ma ku dhaqantaan xeeroosaadkiiyo dastuurka? Waa maya. Baarlamaankani ma dhisnaanayo haddaanan xeeroosaadka iyo dastuurka lagu dabaqin. Nin kastana wuu haystaa, wuuna ansixiyey. Dalkuna wuxuu ku socdaay waa dastuurka dowladda. Waxaa ku qoran caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay Muqdisho. Anuu kumaan qorin, xildhibaanaduna kuma qorin, Soomaali baa isku raacday kuna qoratay taas. Guddoomiye, inta halkaa laysa soo taagay in la siyaasadeeyahay waa khalad. Caasimadani kuma jirto moran iyo gilgilis. Xildhibaanada sharafta leh, waan isku weynahe, ma kala weynin. Xildhibaan, waxaan nahay dad walaala ah. Waxaa ku qoran xeeroosaadka qodobkiisa 7aad oo laynii akhriyaya hadda uu wasiirkii ka horreeyey xildhibaan Maxamed sheegay inaan karaamiyo xushmo uu leeyahay xildhibaanku halkaa markuu joogo, qofkii wax samayn karaana uu ka qaadan karo, laakiin aan lagu naqdin karin hadalkiisa. Xildhibaanada u hadlaaya ha laga arka miidiyaha iyo tiifiyadow, Ilaahay dartii u hadla, ha ka been sheegina waxyaabaha qaar. War malaa'ig baa garbihiinna saaran, Alla kama cabsanaysiin. Uma timaadin meeshan inaad ummadda Soomaaliyeed ugu adeegtaane, waxaad u timaadaan nin walowba qofkii ku soo diray inaad u adeegto. Alla dartii u adeega, iska daaya. Mudana guddoomiye, adaa ah ilaaliyaha, adaa sharciga ilaaliya. Haddaanad ku dhaqayn kan, baarlamaanku iman maayo, iskuna iman mayno. Maalin kasta kooramka waxaa la sugaa 9kii baanu fadhinay, 12 qof baanu ku fadhinay, 10kii markay ahaydna 25 qof baanu ahayn. Xildhibaanaduna xalay meeshaan joogay way ka buuxeen, iyaguna ogin, anna waan ogahay. Jasiiraan buuxnay, waa la wada fadhiyey. Hudheel kastoo Soomaaliya ku yaala Muqdisho loo fadhiyaa, Rigli magaalada lagama maqna. Haddaanad sharci ku kala hagayn, mudana guddoomiye, been yaana la isku sheegin. Baarlamaanka wuxuu ka dhisan yahay guddoonka yaga. Guddoonku hadduuna baarlamaanka hoggaan fiican ahayn, uuna saxayn, baarlamaanku ma saxmayo. Xildhibaan waa lagu yeedhiyey, maxaa laguu qabtay? Maxaa laguu sameeyey? Waxba. Subax kastaad soo kala hadaane, abaalmarin ma layni siiye? Waa maya. Intaba waxaa laga rabaa guddoonka baarlamaanka. Mudana guddoomiye, sidaan isku dhaama. Hoggaan ma noqon karo nin saddex arrimood leh: go'aan jilicsan, gareexo iyo haddana waxba soconayn. Haddaanan la lahayn oona go'aankaagu birta markaad ku dhufato una soconayn, guddoomiye, anigu haddaan soo habsaamo ha ii xeerin. Ka ugu weyn hadduu yimaado waxaa noogu daaweyn guddoomiyahaygii. Maalin kasta isagaa u soo horreeya baarlamaanka yimaada. Guddoomiye, noqo garabkii qoortii labada garab u dhexaysay, baarlamaankana ku hoggaami sharciga aad haysee xeeroosaadkiiyo dastuurka. Wasalaamu.
Aadaad u mahadsan tahay. Guddigii Waa idin siin doonaa guddigii. Fiiri, waa dheeratay warka, aad u dheeraday. Guddigii ha loo yeero, su'aalaadka iyo arrimaha la soo jeediyey si ugu jawaabaan. Haa, ya raalli ahaada, point of order aad u batay, raalli ahaada. Guddiga ha hadleen, wixii la sheegaya jawaab ha ka bixiyeen, raalli ahaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Fiican tahay, laakiin walaalayaal, hawsha inay socotaan rabnaa. Guddigii waa iloobayaan, meegaa sac laga joogaa, waxyaan ugu batay, raalli ahaada, waa samayn.
Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Maadaama heshiiskan uu yahay heshiis caalami ah, horta xildhibaanadu wax badan inay fahmaan horta waa loo baahnaa. Heshiisyada caalamiga ah waxay yihiin heshiis dowladaha markaasi xubnaha ka ah arrinta noocaasi inay saxiixaan. Soomaaliya maadaama ay ka mid tahay dowladaha Bariga Africa, heshiiskan waxyaabaha markaa dhibaya ama wax u dhimaya dastuurka iyo dhaqanka Soomaalida inay reservation ka gasho mooyaane waxay ku kordhin kartaa horta ma jiro. Ka guddiga difaacana, annaga ka guddigii arrimaha dibadda ahaan, guddiga difaaca waa kala tashanay. Guddiga difaaca wax qaladaad ama markaa wax concern ay ka muujiyeen ma aysan jirin. Towfiiq ayay ku ahaayeen oo warqadooda siday ku xusan tahay ama lifaaqa aad ka aragtaan. Saa darteed ayaan warbixin dhammaystiran oo labada guddi ay muwaafaq ku yihiin ayaan baarlamaanka hortiisa ku soo bandhignay, xildhibaanada u soo bandhignay. Tan kale, haddii ay jiraan xildhibaanada in dood iyo maxay ahayd talo kale in ay macnaha mataqaana ku soo kordhin karaan, ilaa wax lagu soo kordhin kara ma jire. Waxaan codsanaynaa inaan dib ula noqono, haddana wixii talo oo lagu soo kordhinayan wareegga ama aqrinta saddexaad aan hortiina keenno, markaasna wixii talo markaa lagu soo kordhiyey ama wixii reservation laga galay, ilaan hadda waa muwaafaqa lagu wada yahay. Haddii xildhibaanadu wax kale ay hayaan ama guddiga difaaca uu wax kale ku soo kordhinayo, diyaaraan u nahay inaan dib ula noqono, wasaaraddii tashiye kala gelino, ugu dambayntii akhrinta saddexaad iyo codayntana inaan hortiina keenno. Wabilahi towfiiq.
Ma baxay Cabdiraxmaan Ilkaas bes. Okay. Dadkii isqoray sida la ii sheegay, xildhibaanada sharafta leh intaas ay ahaayeen. Xildhibaano point of order sida ilaa shan qofooda waa u jeeday. Raalli ahaada walaalayaal. Salaadiyaa la joogaa, aniga idinka qaatay. Maantana codna ma gelinayno. Sida uu sheegahay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, guddoomiye ku-xigeenka oo hadda arrin barnaamijka akhriyay, walaalayaal, waa run, waxaa loo baahan yahay in maaragtay ajinta markii hindishireedkana horyaalo mise heshiiska ra'yi lagu kordhiyo. Yacni haddaan wax lagu kordhin karin, reserve laga gali karaa, maaragtay arrimaha oo caalamiga ah reserve laga gala, taas waa la soo jeedin karaa. Laakiin siyaasadaan loo baahnayn iyo waxyaala meesha oolin, walaalayaal, in ajantaha marka hindisharciyeed korkiis looga faa'iidaysto ma aha. Xildhibaanku waa run, xurmo badan buu leeyahay, ra'yigiisa inuu jeediyo xur buu u yahay. Xildhibaanada marka xildhibaan hadlay ku qaylinayena raalli ahaadeen, arrintaasna waa qalad. Xildhibaanada waxaan rabnaa ajantaha taagan inay ka hadlaan oo maaragtay la ixtiraamo. Waxyaalaha qaarkood hadda qaladaad la sheegay, haddii idinka aamusanaan lahaydeen, annigaa maqli lahayn, waana ka joojin lahayn, walaalayaal. Marka haddana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maanta fadhigan waa noo xiran yahay, waxaan u gudbin doonaa akhrin saddexaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.